Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Bilihii ugu dambeeyey waxaan ka cabanayay culays fara badan oo haystay oo ahaa inaan wakhtigaygii ku bixin kari la ahay halkii aan ugu talagalay. Arrintaasna igu reebtay warwar fara badan iyo culays fara badan. Sidaa ogsoontihiinna, xataa muuqaaladii sida joogtada YouTube-ka aan ugu soo gudbin jiray ay igu adkaadeen. Muuqaalkanina waxaan kula wadaagi doonaa shan tallaabo aan isleeyahay adigay daawanaya iyo anigaba waxay daawo inooga noqon kartaa wakhtigeenna inaan ku bixinno halkii aan ugu talagalnay ambaba maalinteena aan uga faa'iidaysano si wanaagsan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Isku soo noqod fiican saaxiibayaal. Nebiga waxaa ka sugnaaday sal alay wasalam xadiisuu leeyay: saacadda qiyaamuhu ma dhacayso xataa yataqaaraba zamaan, ilaa uu isku soo dhowaado wakhtigu, oo sanadkiina uu noqdo ka shahri, bishina ay noqoto kal jumca amaba usbuuc ay noqoto, usbuucina uu noqdo kal yowm amaba hal maalin oo keliyata, maalintina ay la mid noqotoba hal saacad. Oo macnaheeduna aanu ahayn in wakhtigii lasoo yaraynayo, balse wakhtigii uun barakadii laga qaadayo. Arrintaa iyadana waxaad moodaa si practical wakhtigan dambe inaynu taabanayno maalintii goor allaaliyo goor ay kaa dhamaatayba aad garanahayn. Sanadkii aynu shalay toole bilownay duurtaba aynu ku jirno bishii afraad aynu ka marayno, bishii shalay tolo bilaabantay afraad durtaba ay marayso 10 marayso, muuqaalkana laga yaaba uu soo gaadhay iyadoo sanadkiiba uu dhammaadayba. Sirta ugu weyna ay tahay in wakhtiga barakadii laga qaadi doono. Talada koowaad aan kula wadaagayo si aad uga fogaato waqti lumiska maalintaada waxa weeye: ku bilow subaxaaga cibaado iyo tala saarasho. Saaxiib yaal, waxaan ogsoonay wax kasta inoo hagaaga inay ku yimaadaan tawfiiqda Ilaahay. Qofkuna si kasta uu u dadaalo, haddaanu Ilaahay waafajinin waxba uma hagaagayaanba. Waxaanaad aragtaa inta badan dad dadaalaya dadaalaya, dhididsan mar kastaba, haddana tacabkoodii aanu Ilaahay u xasilinin. Arrintaasina waa mid Ilaahay ku xidhan. Sababtuna waxa weeye saaxiib yaal, haddaanu Ilaahay garabkaaga ku jirin, si kasta aad u dadaasho tacabkaagu ma xasilayo, waxbana kuma hagaagayaanba. Dad fara badan arrintaasi way ka qaldan tahay. Waxaa laga yaabaa dadaal fara badan bay bixinayaan, waqtigooda ka faa'iidaysta bay isleeyihiin, haddana tacabkooda waxaa laga yaabaa inay haangul la dhaaminayaan. Cilladda ugu weyne dadka haysataana waxa weeye saaxiib yaal, xaggii tawfiiqdiyo ka maqan. Yacni tawfiiqda Ilaahay baa haya, Ilaahay baana ku waafajin kara wixii aad doonayso. Saa daraaddeed qodobkeena koowaad waxaa ku leeyahay: haddii aad doonayso maalintaadu inay kuu wanaagsanaato, ay kuu barakowdo, waxaad ku bilowdaa subaxaaga cibaado iyo tala saarashada Ilaahay. Subaxaaga markaad salaada subax tukato, adkaaru sabaax akhri. Adkaaru sabax waxaa ku jira ducooyin fara badan oo nebiguna baray sal alaihi wasalam uu amar inagu siinay inaynu Ilaahay tala saarano. Saa daraaddeed qodobkooda wuxuu ku leeyahay: haddii maalinteenu aynu doonayno inaynoo hagaagto, subaxeena marka koowaad xilli hore intaynu kacno waa inaan ku bilowno cibaado iyo tala saarashada Ilaahay. Si kale haddaynu dhigno saaxiib yaal, qodobka intaynaa ka bixin, waxaa jira xadiis nebiga ka sugnaaday sal alay wasalam uu leeyahay: "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahay oo ummadayda waxaad u barakaysaa subaxeeda hore. Oo macnaheedu yahay qofku hadduu subaxa hore kaco, cibaado ku bilaabo, tala saarasho ku bilaabo, Ilaahayna uu tala saarto, wixii uu nadaamin karayna uu nadaamiyo, maalintiisaas way barakoobaysaa. Qofka aan sidaas samaynina uu ka wax soo saar badanaya, iyagoo labadoodu 24 saacadood oo keliya ta haysta, haddana kani waxa uu helayaa tawfiiqdii Ilaahay buu helayaa iyo ducadii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, wax fara badanna inuu qabsadaa laga yaabo. Tallaabada labaad aan kaga hortegi karno waqti lumiskana waxay noqonaysaa saaxiibayaal, subaxaaga waxaad ku bilowdaa hawliba hawsha ay ka muhiimsan tahay. Qodobkani saaxiibayaal waa mid ka mid a qodobada ugu awooda badan ee waqtiga lagu maareeyo looguna faa'iidaysto in lagu guuleysto yoolalka iyo hadafyada aad doonaysay maalintaa inaad dhammaystirto. Haddii maalintaada aad ku bilowdo hawlaha kuu muhiimka aad ku bilowdo, waxaa laga yaabaa inay maalintaada kuu soo hadho waqti yar aad ku qabsan karto hawlaha aan aadka u muhiimka ahayn, sida inaad qaraabadaada soo booqato, inaad social media yara isticmaasho. Waxaa laga yaabaa waqti yaro hawlaha yar aan kuu muhiimka inaad ku qaban karto inaad gadaal ka heli karto. Balse haddii isla subaxaagiiba aad ku bilowdo waxyaabaha yar aan muhiimka ku ahayn, hawlihii waaweynaaye muhiimka ku ahaa meelaad geliso ma helisid. Qodobkaani si practical inaad igula fahamtay maan malaynaya. Qodobka saddexaadna waxau noqonayaa saaxib yaal, ka fogow multitaskinka ambaba inaad hawlo fara badan hal mar isku qabato. Saaxib yaal, si aad ogsoon tihiin, caalamkii waxau ku soconayaa si xawliya, tiknolojiyadii aad bay usoo laba kaclaynaysaa, qofkiina waxa u fudud mar keliya inuu hawlo fara badan qabsado. Haddaba hawlaha aad qabsanaysaa waa laba mid weeyaan. Qodobkan dadku inta badan way qaldaan. Hawlo fara badan waad qaban kartaa hal mar, laakiin hawlahaasu xidhiidh ma leeyihiin oo ma iska agdhowdhow yihiin? Qodobkaasaa shardiya. Balse haddii hawlahaas aanay iska agdhowdhoweyn oo yacni hawlo aad u kala foga yihiin, maskaxeennu ma qaadi karto, waxaana ku adkaanaysa inuu hawl keliya ta dhammaystiro. Mararka qaar saaxiib yaal, kugu dhacda intaad meel fadhiisato aad tiraa hawl muhiima qabo, 2 saacadood intay kaa lumaan adigoo aan waxbaba dhammaystirinba. Kadib deetan 2 saacadood kadib ma isweydiisaa: "War heedhe, maxay dhammaystirnay? 2 saacadood baan fadhiyey, kombiyuutarkaygii baan soo qaatay, hawlo muhiima dhamee baan islahaa, hal hawlna maan dhammaystirin, assignment yar maan buuxbuuxinin, shaqadii laga reebay, reportkii maan gudbinin, waxbaba maan qabsaninba." Cilada ugu weyn waxa weeye saaxiib, labadaadii saacadood halkii hal hawl focuska aad ka saari lahayd ayaa waxaad samaysay multitasking wax la yidhaha aad samaysay, amba hawlo fara badan baad labadii saacadood isku dayday inaad qabato. Telefoonka baad dhinac ka yara haysatay, fariimaad ka yara diraysay, dhinac kale waxaad ka yara eegaysay report kalaa kaaga yara furnaa, dhinac kale Facebookii baa kaaga yara furnaa, dhinac kale asxaabtaadii baad kala hadlaysay, dhinac kale hawlo fara badan baad ka yara qabanaysay, fariimaad, yacni hawlo fara badan baad hal mar isku qabatay, 2 saacadood baana kaa dhammaaday adigoon midna aan dhammaystirinba. Haddaba taa kasoo horjeedkeeda saaxiib, haddii 30 daqiiqo keliya ta meel aad fadhiisato, 30-kaa daqiiqana aad tiraahda hal hawl focuska Saar. Waxaa laga yaabaa hawsha inaad meel fiican soo gaadhsiiso, xataa haddii aad dhammaystiri kari weydaba. Si kale haddaan dhigo qodobkeena, saaxiibayaal, maskaxeena waxay u samaysantahay qaab yacni hal mar inay focuska wax saarto ah, oo yacni tacadudul mahaamka amba multitaskingka maskaxeena waqti fara badan bay ka qaadatay inay wax dhammaystirto haddii lagu sameeyo. Oo marka ay hawl bilowdo, hawsha inay kasoo laabato, tii kale ay usoo diyaargarowdo, ay usoo laabato, ayaaba waqti fara badan kaaga lumayaaba. Haddaba qodobkeena saddexaad waxa uu ku leeyahay, haddii aad doonayso maalintaada inaad wanaajiso, sideeda aynuga faa'iidaysano, multitaskinka aan ka fogaano. Oo subaxaaga markaa soo bilowdo, hal shay marka koowaad ku bilow. Shaygaa markaad dhammaystirto, shayga ku xiga qabo, haddana shayga ku xiga qabo, haddana shayga ku xiga qabo. Oo waxaad u samaysaa jadwal u samee howlahaagu ay ku kala horeeyaan. Haddii sidaa aad samayso, wax fara badan baa kuu qabsoomaya. Aniga qudheyda kamaarig ahaana waan tijaabiyey, wax fara badan oo iga caawisa arrinta iyada. Tallaabada afraad aan kaga hortegi karno waqtigan inuu naga lumaano waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, xakamee xilliga aad seexanayso iyo xilliga aad soo toosayso. Saaxiibayaal, maalintaadu ma bilaabanto subaxii, waxay bilaabantaa habeenkii bay soo bilaabantaa. Maalinta wanaagsan waxay kasoo bilaabantaa habeenkii inaad xilli hore seexato. Markaad habeenkii xilli hore seexato, maalintaada waxaa kuu fudaanaysa beritoole subax hore inaad kacdo. Taa kasoo horjeedkeeda, haddii habeenkii xilli dambe dambe aad seexato, aad dhafarto, subaxaaga inaad xilli hore kacdaa kugu adkaanaysa. Haddii xilli hore aad kacdana, adigoo hurdo fara badan oo deyna lagugu leeyahay, madaxii ku xanuunayo, caajis fara badan dareemaya, warwar fara badan dareemaya ayaad kacaysaa. Sidaa daraaddeed, haddii aad doonayso maalintaada inaad wanaajiso, maalinta wanaagsan waxay kasoo bilaabantaa buu qodobkan ina leeyahay habeenkaaga inaad soo wanaajiso oo xilli hore aad seexato, kadibna aad subaxii hore kacdo. Inaad xilli hore seexataana waxaa lagaa rabaa inaad jadwal leedahay, inaad nidaam leedahay, inay waqtigaagu nidaamsan yahay. Tallaabada shanaad, saaxiibayaal, aan kaga hortegi karno waqtigeenu inuu cidlo nagaga lumana waxa weeye, saaxiibayaal, inaad habeenkii sii diyaariso hawl maalmeedkaaga. Bal ka waran labadan xaaladood, keebad wanaagsanaan lahayd? Subaxa aad soo kacdo adigaana waxba kuu qornayn, meelaad wax ka bilaabaysa aanay kuu qornayn, howlahaaga aanay kuu nidaamsanayn, waxaa laga yaabaa inuu kaaga lumo waqti fara badan intii aad nidaamin lahayd iyo xaggaad wax ka bilowdaa, maxaad samaysaa, yacni kala doorashadaaba waqti fara badan kaaga lumaysa. Taa kasoo horjeedkeeda, subaxii markaad sii qorto waxyaabahaad beritoole qaban lahayd oo dhan, waxaa kuu fududaanaya subaxii inaad hore u bilowdo. Sidoo kale waxaa kuu fududaanaya howlihii ugu muhiimsanaa inaad bilowdo. Iminka qodobkii labaad amaba tallaabadii labaad in waqti lumiska lagaga hortagaa waxay ahayd howlaha kuu muhiimka subaxaaga ku bilow. Haddii xalay tolaad waxba soo qoraninba, howlihii kuu muhiimka aanay kuu qornayn, dee subaxaaga waxba kuma bilaabi karaysa. Waxaad ku bilaabaysaa social media iyo riwaayada kala iyo riwaayado iyo waxyaabo fara badan. Dee subaxaaga waxaad ku bilaabaysaa social media, waxyaaba aan ku anfacayn baabaad ka bilaabaysaaba. Haddaba si aad taa uga hortagto, habeenkii waxaad sii qorataa howlaha kuu muhiimkaa sii qoro. Kadib deetana subaxii waxaa kuu fudaanaya inaad step by step u bilowdo subaxaaga howlahaagii kuu muhiimka. Inaad habeenkii sii nidaamiso hawl maalmeedka subaxaad qaban doontaana waxay kaa caawinaysaa, saaxiibayaal, qodobo dhowr ay ka mid tahay. Kow, waxa ay ka hortagtaa amba ay meesha ka saaraysaa decision fatigue waxaa la idhahdo, ambaba daal, yacni go'aan daal. Qofku inuu go'aanadii ku kala daalo, maxaad qaadataa, xaggaad wax ka bilowdaa, waxaasoo dhan markay subaxii kuu qoran yihiin wixii aad maanta samayn lahayd, xalay talaad soo qoratay, ma imanayaan meesha. Laba, waxay ku siinaysaa marka habeenkii waxaa kuu qoran yihiin subaxaaga jiha cado, yacni wixii aad bilaabi lahayd oo dhan way kuu diyaarsan yihiin. Saddex, waxay kaa caawinaysaa inaad aqoonsato rahaaga amba howlaha kuu muhiimka inaad aqoonsato. Tallaabadii labaad aan nidhi waqti lumiska lagaga hortaga waxay howlaha kuu muhiimkaa qabo, ambaba yacni rahaa cun sidii buuggii loo sheegayay, howlaha kuu muhiimkaa qabo. Haddaba haddii aanay howlihii kuu qornayn, dee howlihii kuu muhiimkaa maba garan karaysidba. Afar, waxay kaa caawinaysaa habeenkii inaad si fiican u seexato. Markay beritoole wixii aad samayn lahayd kuu nidaamsan yihiin, habeenkii si yaroo sahlan oo fiican baad u seexan karaysaa. Saaxiib, aad ba mahadsantihiin. Shantaa tallaabo anigu nafteyda aan ugu talagalay inaan ku dabaqo, idinkana aan idila jeclaada in idila wadaago. Aanan isleeyahay haddii shantaa tallaabo sidooda aynu qaadano waxaan kaga tegi karnaa waqti lumiska, ayaan jeclaaday muuqaalkeenu ku saabsanaado. Haddaan soo koobno shanta tallaabo, qodobkii koowaad waxaan ku sheegnay subaxaaga waxaad ku bilowdaa cibaado iyo tala saarashada Ilaahay. Ilaahay tala saaro, cibaadayso, waajibaadka ku bilow, adkaaru sabax akhrisa baan nidhi. Kadib deetana markaad Ilaahay tala saarato, subaxaagu inuu ku hagaago, waqtigana Ilaahay kuu barakeeyaa laga yaabaa. Labana waxaynu nidhi waxaad ku bilowdaa maalintaada howlaha kuugu muhiimsan. Waxyaabaha yaryar aan kugu muhiimka ahayn meesha dhinaca ka saar. Waxaad ku bilowdaa howlaha aadka kuugu muhiimka ah, culculus ku bilow. Haddii arrinta aad samaysana, waxaa kuu fudaanaya howliha muhiimka marna dhowtole inaad waqti u hesho markaad kuwii waaweynaay muhiimka ha dhammayso. Saddexna waxaan ku sheegnay, saaxiib yeel, ka fogow multitaskinka waxaa la idhaha ambaba tacadudul mahaamka, howlo fara badan inaad hal mar wada qabato aan xidhiidh lahayn. Howlaha qaar xidhiidh bay leeyihiin oo hal mar waa la wada qaban karaa, laakiin howlaha aan xidhiidhka lahayn aan isu soo dhoweyn hal mar ha wada qabanna, kala fogow baynu nidhi. Afarna waxaan ku sheegnay, saaxiib yeel, waxaad xakamaysaa xilliga aad seexanayso iyo xilliga aad soo toosayso. Waxaynu sheegnay maalinta wanaagsan waxay kasoo bilaabantaa habeenkii. Shanna waxaan ku sheegnay, saaxiibayaal, ow shan maba xasuusto. Qodobkii shanaad ee ugu dambeeyana waxaan ku sheegnay, qodobkii shanaad ee ugu dambeeyay waxaan ku sheegnay, allahuma salli calaa Maxamed. Computerka waa inaan eego, anigii waaba iloobay de. Allahuma salli calaa Maxamed. Haa, qodobkii shanaad ee ugu dambeeyana waxaan ku sheegnay diyaari hawl maalmeedkaaga. Diyaari baynu nidhi hawl maalmeedkaagu habeenkii markaad seexanaysa waana kusii diyaarsan yihiin. Saaxiib, waxaan rajeynaya muuqaalka inuu xunud kusoo kordhiyey. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.